Haddii aad isku aragtay in ay caadadaada maaragtay mise dhiigga bisha kugu dhaco uu xilli walba uu khafiif uu yahay oo maaragtay spotty uu yahay oo dhiig yaryar uu yahay, ogow haddaba keligaa ma tihid. Caadada oo noqoto mid fudud mararka qaar mise khafiif noqoto mararka qaar waa caadi, balse mararka qaarkood waxay noqoni kartaa wax u baahan in la fahmo sababta ka dambeysa. Maanta waxaan halkani idinkugu soo gudbini doonaa lix sababood oo kuu keeni kara caadadaada inay khafiif noqoto. Waxa ugu yaabka badan waa tan lixaad. Ha ka tagin muuqaalka ilaa iyo dhammaadka si aad wax badan u barato. Inta koowaad waxaa waaye isbedelada dhanka hormoonada kaaga imaanayo. Hormoonadu waa sababta ugu weyn ee saameyn ku leh caadadaada. Haddii heerarka estrogenka ay hoos ay kaaga dhacaan, caadadu waxay noqonaysaa mid maaragtay khafiif ah. Tani waxay maaragtay si dabiici ah marka u dhacdaa xilliyada kale ee nolosha, sida gabadha marka ay maaragtay ay da'deedii ay yar tahay caadada ay ku dhacayso, waxay isku arkaysaa maaragtay isbeddel oo dhanka caadada ah. Arrinta labaad waxaa waaye xilliga menopauska. Haddii gabadhii ay gaarto, waxaad isku arkaysaa ciladani iyo isticmaalka daawooyinka hormoonada sida kaniinka ka hortagga. Haddii caadadaadu tahay mid joogto ah laakiin dhiiggaaga uu yaryar yahay, maaragtay tani waa sababta macquulka ah. Qodobka labaad waa isticmaalka kaniinka ka hortagga uurka. Kaniinka ka hortagga uurka, gaar ahaan kuwa leh hormoonada estrogenka iyo progesteronka, waxay yarayni karaan maaragtay caadadaada. Sababtuna waa maxay? Waxay khafiifiyaan xubka gudaha ee minka. Kaniimadani qofka isticmaalaya waxay ku ridayaan inay khafiifiyaan xubka gudaha minka ee loo yaqaano endometriumka, taasoo keenaysa dhiig yaryar inaad isku aragtid xilli walba oo bisha waqtigaaga dhiigga la gaaro. Haddii marka aad dhowaan bilowday isticmaalka kaniinkani, caadadaada waxaa laga yaabaa inay noqoto mid fudud mise mid khafiif ah, ama xitaa gebi ahaanba inaad maaragtay caadadii oo dhan ay kaa baaqato aad isku arkin. Arrinta labaad waxaa waaye waxa loo yaqaano miisaankaaga iyo nafaqada aad qaadanaysid. Miisaanka jirku wuxuu saameyn toos ah ku lahaani karaa marka hormoonadaada mise uu ku leeyahay dhanka hormoonada. Haddii aad miisaan aad u yar leedahay ama si xad dhaaf ah maaragtay aad training u sameynaysid, exerciseka si xad dhaaf ah u sameynaysid, maxaa uu maaragtay repercussionka kaaga imaani kara mise dhibka kaaga imaani kara waa maxay? Marka hadduu miisaankaaga uu yar yahay mise exercise zaa'id ah aad samaynaysid, waxaa kugu dhacaya heerarka estrogenkaaga inuu hoos u dhaco, taasoo sababi karta maaragtay caado khafiif ah inaad isku aragtid mise dhiig khafiif ah inaad isku aragtid oo dhiig yaryar ah xilli walbo ay bisha waqtigaaga dhiigga la gaaro. Dhanka kale, miisaankaaga hadduu aad u badan yahay, sidoo kale waxaad maaragtay uu sababi karaa isbeddel oo maaragtay dhanka hormoonada kaaga imaanaya, taasoo keeni karta maaragtay inay caado khafiif ah aad isku aragtid mise caado yaryar, dhiig yaryar inaad isku aragtid. Marka maxaa lagaaga baahan yahay xilligani? Waxaa lagaa rabaa inaad cunno dheelitiran aad maaragtay aad ku dartid nafaqada cunooyinkaaga aad qaadanaysid mise cunadaada aad dheelitirtid, gaar ahaan aad ku badisid cholesterolka loo yaqaano good cholesterolka, dufanka caafimaadka leh. Waxayna kaa caawini karaan saliidani aad ku darsanaysid oo caafimaadka ah, kuwa caafimaadka ah oo good cholesterolka loo yaqaano ama good lipidska loo yaqaano, waxay kaa caawinayaan in ay saxaan hormoonadaada, gaar ahaan maaragtay estrogenka iyo progesteronka, caadadaadina noqoto mid maaragtay oo toosan oo dhiig caadi ah bil walba inaad isku aragtid. Arrinta afraad waxaa waaye walwalka badan iyo stresska badan. Haddaad dareentay maaragtay in caadadaadu ay isbedelayso xilli walbo aad adiga walbahaar uu kugu jiro mise walbahaar uu ku haysto, walwal badan ay kugu jirto, tani waa sababta ka dambeysa. Walwalka badan wuxuu kordhiyaa hormoonka loo yaqaano maaragtay cortisolka oo caqabadaynayo shaqada estrogenka iyo progesteronka. Waxaa laga yaabaa in caadadaadu dib u dhacdo, ay yaraato ama xitaa baaqato gebi ahaanba. Marka maxaa lagaga baahan yahay si aad caadadaadu u hagaajiso? Isku day farsamooyinka sida maaragtay socodka inaad badsatid, maalinkii 30 daqiiqo aad socotid, neefsasho badan, rest badan inaad samaysid, iyo maaragtay haddii aad qof taqaano oo aqaano aad tahay yogarkana waa inaad badsatid. Arrinta shanaad waa maxay? Marka qodobka shanaad oo caadadaada khafiif ka dhigi karo xilli walba oo dhiig uu kugu dhaco oo dhiig yaryar aad isku aragtid waxaa waaye uurka ama dhibaatooyinka xagga taranka la xiriiro. Uurka sidaan u naqaano caadadaada khafiif buu ka dhigaa mise caadadii buu kaa luminaya. Haddaba maaragtay caado fudud aad isku aragtay, waa inaad sheyga koowaad aad samaysid lagaaga baahan yahay waa inaad iska baartid uurka. Tanina maaragtay waxay kaa caawini kartaa Xilliga uurka gabadha markii ay bilaaw ay tahay, waxay isku arkaysaa wax loo yaqaano spot bleeding oo maaragtay ama implantation bleeding wax loo yaqaano. Taasina waxay sababi kartaa gabadhii inay u qaadato inay caadadii ku dhacday, laakiinse ay uur ay tahay. Sababaha kale kuu keeni karo oo qodobkani hoos imaanaya inay caadadaada khafiif ay noqoto waxaa waaye haddii xanuumo ay jiraan. Xanuumada waxaa ka mid ah PCOS-ka, polycystic ovarian syndrome-ka. Xanuunkani oo sababi kara caadadaada inay yaraato mise gabi ahaanba aad iska waysid. Haddii hormoonadaada ay xumaadaan, maaragtay way ku keenayaan hormoonada oo dhanka xubinta taranka ah, waxay ku keeni karaan maaragtay inay caadadaadii ay xumaada, ay maaragtay dhiig khafiifa aad isku aragtid. Hormoonada oo khaldan, gaar ahaan kaaga imaanaya dhanka thyroidka oo maaragtay loo yaqaano hypothyroidismka, cudurka hypothyroidismka haddii lagugu sheego, caadadaadi wuu qaldaya isagana. Marka haddaad u baahan tahay inaad maaragtay caadadaadii aad joogtaysid, isku day maaragtay inaad dhakhtarkaaga la xiriirtid, aad maaragtay dhibka jiro aad ogaatid. Arrinta lixaad ugu dambeysa ah oo maaragtay midda ugu maaragtay barnaamijka ugu xasaasi ah waxaa waaye da'da iyo isbeddelka jirka. Caadada waxay maaragtay sidoo kale gabadhii haddii waqti ay soo gaarto, caadadaadii way isbedelaysaa. Da'daadii ayay ku xiran tahay caada isbeddelka caadada. Haddii maaragtay aad gaartid teenage yearska wax loo yaqaano, gabadhii waqtigii ay soo galaysa teenage yearska, ay gabar yar ay tahay oo teenage yearska ay ku jirto oo maaragtay 19 sano ay ka yartahay, 20 sano ay ka yar tahay, caadadii ayaa noqoni karta mid aan joogto ahayn oo maaragtay khafiif ah. Taasina waa wax caadi ah. Dhanka kale haddaad fiirisid, marka ay gabadha dumarka ay weynaato, maaragtay 37, 40-ka ay lugta ay la galayso, waxaa jirta waxa loo yaqaano premenopauska oo 40-ga iyo 38-ka, 37 yearska ku bilowdo. Caadadaadi waxay noqonaysaa marka xilligani mid aan joogto aan ahayn oo khafiif ah oo maaragtay ku maaragtay signalna ku siinaysa in ay menopauskaaga uu soo dhawaaday. Tani waa isbedelo oo dabiici ah oo inaad maaragtay inaad ka walwasho loo baahaneen, oo maaragtay haddii ay maaragtay calaamadooyin oo warning ah oo maaragtay khatar ah aad isku aragtidna, inaad dhakhtarkaaga la xiriirto ayaa loo baahan yahay. Marka haddii aad dareentay in caadadaadii ay maaragtay ay khafiiftay, ee maaragtay xil walba dhiig yaryar aad isku arkaysid bisha markay ay dhamaato, waxaa laga yaabaa inay sabab u tahay intaan arrimood aan kore aan kugu soo sheegay ama muuqaalka aan kugu soo sharxay, sida maaragtay hormoonadaada oo isbedela, kaniinka ka hortagga uurka, miisaankaaga oo hoos u dhaco mise miisaankaaga oo kordhayo, walwal badan iyo stress, maaragtay uurka ama cudurro xagga taranka la xiriiro ah, da'daada oo maaragtay iyo jirkaaga oo isbedela la xiriiro. Midkee kugu yaabka badanaa? Marka fadlan noo reeb faalo mise commentka noogu reeb midka kugu yaabka badanaa. Haddaad isku aragtay caadadaada aadna ogaatay waxa ku keenaya, noo reeb sababta ka dambeysay inay caadadaada ay khafiif ay noqoto, sida maaragtay dadkii anagana dadkii maaragtay badin ay u fahmaan sababaha kale oo jiro. Marka waad mahadsan tahay daawashada aad muuqaalka aad daabatay. Haddii aad jeceshahay macluumaad sidan oo kale ah, fadlan like saar, share garey oo subscribe-kana ku dar si aad u hesho talooyin caafimaad oo dheeraad ah. Ha iloobin inaad daarto maaragtay aad buttonka, ha iloobin si aad maaragtay aad u seegin muuqaalada xiga. Nala soco si aad caafimaadkaaga u ilaaliso.